Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax si Raas Kambooni u soo afjartay Gedaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raas Kambooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexa yaqaanay si loo soo afjaro way joogaanee u jira meeshaas.
Xildhibaan Xasan Firimbi oo Axmedoobe ka dalbaday inuu fasaxo ciidamada maamulka Jubbaland si ay gacanta ugu dhigaan gobolkaasi Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyiin ay u dirtay gobolka Gedo lagu xiray degmada Dhobley, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gedo oo mar kale isbeddel weyn uu ka dhacayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo kusii jeeday dhanka iyo Dhobley ayaa mar kale gacanta u galay maamulka Axmed Madoobe, xilli mar kale ay soo baxayaan xaalado adag oo muujinaya in ay bilaabatay afduub iyo in dhanba dhan kaleetu gacanta ku dhigayo xubnaha u shaqeeya ee isaga hoos yimaada. Nidaamka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee Jubbaland ayaana mar kale qaaday tallaabo culus oo layaab ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli wasiir ka tirsan xukuumadda ama maamulka Jubbaland uu isagu si toosa u fuliyey shirqoolkaasi, gacantana u geliyey nidaamka Axmed Madoobe. Wasiir Ogle ayaa maanta saraakiil beeshiisa ah oo uu rabay inuu ka dejiyo magaalada Dhobley kadib usii gudbiyo Beled Xaawo ayuu xogtooda u gudbiyey Fartaag oo ilma adeero hoose yihiin, wuxuuna kaga bedeshay $3,000. Waxaana lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho raggaas oo isugu jiray saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Gedo, waxayna kooban yihiin ragga la xiray 8 qofood oo beesha reer Ugaas Sharmaarka ah, waxaana ka mid ah 40 mas-uul iyo dhalinyaro ay wateen. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Baardheere Axmed Hiish Artan iyo Cabdiraxmaan Xasan Guuleed Aamusane, Bare Maxamuud Bare Muun iyo Maxamed Faarax Ashkir, 40 xubnoodba waxay ku xiran yihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay u socday dhanka iyo Dhobley iyagoo usii gudbi lahaa Beled Xaawo, waxaana ay qorshahooda ugu weyn u ahaa in ay Beled Xaawo ku hogaamiyaan howlgal culus oo ciidamada Jubbaland ay ku doonayeen in ay si toosa ugu qabsadaan gobolka Gedo oo gacantooda ka baxay, islamarkaa nidaamka Axmed Madoobe ee gacanta u galay kal hore. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo muujinaya in ay mar kale sii adkaanayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo oo kulanna ku yeeshay degmada Beled Xaawo ayaa si adag uga soo horjeestay duulaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada gobolka Gedo, iyagoo si cad u sheegay inay garab taagan yihiin oo ay la safan yihiin nidaamka Axmed Madoobe. Odayaashan ayaa markii ugu horreysay goob fagaaraha ka sheegay in waxa ka socda Beled Xaawo ay yihiin duulaan cad oo lagu soo qaaday dhulka iyo dadka reer Jubbaland, gaar ahaan Gedo, waxayna sheegeen inaysan aqbalayn in intan ka badan indhaha ay kasii eegtaan duulaanka qaawan ee Villa Soomaaliya laga soo aabulay, sida hadalka ay u dhigeen. Odayaasha ayaa ugu baaqay ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ee ku sugan Beled Xaawo inay magaalada isaga baxaan ama ay galaan xeradooda UK oo aan loogu imaan doonin, uuna sheegay in dib loogu soo celiyo maamulka magaalada mas-uuliyiintii reer Jubbaland ahayd ee kal hore ee xilka laga qaatay meeshan laga eryaday. Cid kasta oo damiir Soomaalinimo ku jiro waxaan u sheegaynaa in waddanka la badbaadiyo, qarankana maanta loo hiiliyo. Xildhibaan Axmed Ugaas oo ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ayaa sidaasi sheegay, waxaanay hadda u muujiyey walaac weyn oo dhanka amniga ah iyo in Gedo iyo guud ahaan Jubbaland dulaan lagu soo qaaday, dowladda federaalka Soomaaliyana ay waddo qorshe ay ku dooneyso in maamul cusub looga dhiso deegaanada gobolka Gedo qayb ka mid ah, gaar ahaan Beled Xaawo. Dowladda Jubbaland waxay diyaar u tahay inay gacan horumarkeeda kaga shaqeyso, gacanna bulshadeeda ku difaacdo, ayuu dhankiisa yidhi wasiirka wasaaradda xanada xoolaha ee maamulka Jubbaland, oo isagu si cad u sheegay inaan indhaha laga sii eegan doonin waxa ka soconaya Gedo oo tallaabo la qaadi doono. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan ku tala bixinaynaa Inay Jubbaland isku tashato oo aayaheeda ka tashato, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland, Xildhibaan Hirad Ismaaciil Maxamed, oo isagu sheegay in Jubbaland weerar lagu soo qaaday, islamarkaana sina aysan u aqbalaynin in maamul kale laga yagleelo deegaanada Jubbaland, iyadoo meesha laga saarayo midka hadda ka taliya ee deegaanada maamulkaasi. Tani waxay muujinaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya Axmedoobe iyo Villa Soomaaliya, iyadoo Axmedoobe taageero weyn uu ka helayo dhammaan xildhibaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Reer Jubbaland kartidooda, codkooda iyo ciidankooda laguma soo degdegi karo, wayna iskaga filan yihiin cid kasta oo soo hunguriyeysa, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ayuu hadalkan u jeediyey mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, waxaana uu ku hanjabay in marna aysan aqbali doonin in duulaan qaawan oo laga soo abuulay Villa Soomaaliya lagu soo qaado deegaanada maamulkaasi. Cabdirashiid Xidig ayaa ugu baaqay in ciidamada difaaca Jubbaland ay u diyaargaroobaan difaaca maamulkooda iyo ka hortaga qorshe walba oo lagu doonayo in Jubbaland lagu burburiyo, sida hadalka uu dhigay. Waa odaygii baarlamaanka ka tirsan, wuxuuna markan iclaaminayaa duulaan toos ah oo dhex mara dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taas oo hadda u muuqato in hubanti la-aan kale oo siyaasadeed dalku lagu hawlo sii gelayo. Haddaan reer Jubbaland nahay, kama shaqaynayno inay Soomaali kala tagto, laakiin haddii na lagu qasbo wax walba waa suuragal, mas-uuliyaddana waxaa qaadanaya Xasan iyo inta la halmaasha, ayuu yidhi Xildhibaan Ugaas Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo isaguna maanta khudbo ka jeedinayey munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala Jubbaland ayaa Kismaayo uga qayb galay kulan wadatashi ah oo ay bulshada Jubbaland isugu yimaadeen, kaasoo looga arinsanayo xaaladda siyaasadda ee dalka iyo ismariwaaga taagan ee xilligan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in maamulka Axmed Madoobe ay si toos ah ay hadda usoo wada baxeen oo ay doonayaan dagaal toos oo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan golaha shacabka ee federaalka lagana soo doorto Jubbaland ayaa isla dhankiisa yidhi: madaxweynaha Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inuu ciidan ka fasaxo sidii Raaskambooni aad u soo afjartay, madaxweyne Gedo u soo afjara, ayuu yidhi, taasoo uu ku cilaamiyey mar kale duulaan toosa oo dhex mara federaalka iyo Jubbaland. Waxaana Xildhibaan Xasan Yare hadalkiisa uu mar kale bannaanka keenay sida dowladda federaalka awood ciidan oo toos ah ay markan ugu faragelinayso maamulka Jubbaland, taas oo ka dhigan in Axmed Madoobe uu helay taageero siyaasadeed iyo mid ciidan oo markan uu toos dagaalka u gelayo, wax walba oo mamarsiyo ahna uu ka helay xildhibaanadii federaalka ee ku matalayay ee dhanka Jubbaland ka soo jeeday. Xaaladdu waa adag yahay, la soco wixii warari xoog ku soo kordha. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.